Ta kale jirtaa waxay tahay, ilaa iyo haddeer waxaa isdiiwaan geliyey, guddigiina u tegey, intaan ka ogahay kolle caawa, laba xubnood: nin la dhaho Cabdirashiid, nin la dhaho Maxamed Jabuutiyaawi. Labadaas lacagtii fee structure-kana waa bixiyeen, warqaddii dembi la'aanta good conductigana waa qaateen. Madaxweyne Firdhiye iyo musharax madaxweyne Gurey, Yuusuf Gurey, Maxamuud Yuusuf Gurey, labadaana saacadaha soo socda inay isdiiwaan geliyaan baan rajaynayaa. Afartaa nin baa horta wax la hubo jira.
Maxamuud Yuusuf Gorey ma ka kale waa kee? Madaxweyne Firdhiya?
Haa, madaxweyne Firdhiye iyo Maxamuud Yuusuf Gureyna waa la rajaynaya inay gelayaan caawa hoolka guddiga ay guddiga u tegayaan.
Waa gart. Halkii haddaan su'aal kaa weydiiyo, adiga su'aal haddaan kaa weydiiyo, guddiga waxaynu maqlaynay ayagoo leh qofku waa inuu laba jaamacadood shahaadood ka haystaa. Inuu Jubataawina waxaynu ku ogeyn nin qaadwala ah oo aan shahaado iyo xitaa dugsi sare ka bixin. Halkaa maxaa see loo xaliyay arrintii shahaadooyinka oo ma garanaysaa inuu Jubutaawi ma la jiifiyaano bannaan baa baashu?
Iyo horta wallaahi taa kama jawaabi karo, taa guddidaa su-aasha la weydiinayaa. Isagana anigu laftigiisa dee kama warqabo jaamacadiibu ka baxay in kale. Sida aad u aragtaan baanba u arkaa nin ganacsada ah inuu yahay. Dee historygiisii horena dee hadduu rabo qofku ka bixi karaa, waxba ka baasi kartaa, iyagaa la weydiinaya. Laakiin kolley ninkaasi waa baasay, waana maray, warqadiina waa qaatay, ma garat?
Waa.
Waxaa kale ninka wadnaha farta looga hayo, weliba rag tiimkeena ah oo odayaal ah oo aada uga agdhow Firdhiye oo siyaasaddana u dhun daloola ii sheegeen, waa ninka inuu isguray oo nabanaha oo belada ah ninka Ninka iyo Firdhiye mid unbuu noqonaya madaxweynaha soo socda, Jamaal iyo Khaliif iyo wixii laisla dhaaf.
Waa gartay. Waa gartay.
Ninka wareegga koowaad iyo kan labaadba la dhaafaya waa ninka la dhaho bahalkii ii sheeg, sida la sheegay, ninka la dhaho ii sheeg inuu isguray oo aan dab yar shidayn oo carcartiisii qaba. Markii hore aanba aad cidi u saadaalinayn, fursado siyaasadeed la yaab leh la soo baxay.
Waayahay, halkaa su-aalkan halkaa kaa weydiinaya Yunisow. De Yunisow, adna nin reer Caligeriyaa tahay, anna nin reer Caligeriyaan ahay. Ma waxaynu u qarinaa ummadda? Ma inuu Yuusuf Gari baynu u qarinaa baasha? Ma waxaad rabtaa inaynu 100-ka sane soo socdo la yidhaahdo reer Caligeri baa in laynaga mamnuuco? Ilaa ninkani wax ma wadi karo. Waa ninkii wasiirka amniga 6 bilood ku fashilmay. Waa nin macnihii aynu garanayno qaabkiisa. Nin experience le maaha, nin hogaaminin le maaha. Bahashina way ka ballaaran tahay intii Khaatumada oo hadda ilaa waqooyi bari weeye. Ma waxaad rabtaan inaynu layna macnihii ma garanaysaa halkaasi ninkaasi ma ma hogaamin karaa?
Horta fiiri, Horta niyow, fiiri, wax yar aan ku saxo. Dee kolley meesha qabiilooyin la iskuma dooranaya. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari State muwaadiniin ka soo jeeda ayaa meesha musharaxiin ka ah, isaguna waa muwaadiniinta xubin ka mid ah. Qofkana laguma xadgudbo. Intaba way dhici kartaa, shaqooyinka caadigaa bay ka mid tahay oo qofku haddii is casilo, dadka qaar baa waxay u qaataan inuu shaqadii fahmi waayey, laakiin waa qayb ka mid ah. Hadduu qofku shaqada cidda uga sarreysa isfahmi waayeen ama cidda ka hooseysa, inuu booska banneeyo, inuu go'aansado waa qayb ka mid ah hanaanka hufnaanta ee shaqo wanaaggan anigu aqaanaa. Ee waxaa xun inuu qofku isku dhajiyo sidii dhaxalkii adeegii oo kale. Marka anigu horta aqoon ka horeysa uma lahayn wasiirnimadiisa ninka runtii, laakiin waa nin siyaasi ah, mas-uul ah, xilal hore buu soo qabtay. Haddii waktigu saacido oo Rabbi u garto, dee waynu la shaqaynaynaa isaga iyo ciddii kale maaragtay soo baxdaba, laakiin ma ka warbixin karayo nooca uu noqon doono hadhow.
Dhib male, dhib male, dhib male, waa sax weeye, dhib male, nasiibkiisa ha qaada. Laakiin waxaanu dadka u sheegaynaa haddayba doortaan wixii qaribo, annaga hadhowna laguma eedeeyo haddaanu nahay reer Caligeri. Ku soco.
Wareedhe, horta nin weyn oo inaan horta waad mahadsan tahay. Qofku inuu iska qabiil raaco waa laga fiican yahay. Hadalka aad ku hadashayna waa xadiis weeye, waa run.
Soomaalidu waxaa la ninkay kala quusato adhiga bay geela u dirtaas ama amaadu ma saas ahayd?
Haa, aad iyo aad.
Marka ina Yuusuf Guray waa nin camal aynu naqaano, dee historygiisana waa la hayaa, ku tiigaali meyno, laakiinse de waa nin magaranaysaa ganacsi inta loo dhiibay inuu rag meeqaan leh oo magac leh oo maamuus leh la dhashay waa la ogyahay. Haddana cidda doonaysa inay wax ka dhigto un waa raggii magaranaysaa hareeraha taagnaaya walaaladii. Ii sheegeen ganacsiyo badan bay u dhiibeen, meelo badan bay soo mariyeen, xilal badan oo hadda uu ninkan sheegayo iyo meelo wacan waa u geeyey. Intaba dee ii sheeg dayac badan baa ka jiray, weliba ganacsigu ugu weyneyd ee Muqdisho. Marka inuunan ahayn ama hanan karin, ii sheeg maanta madaxtinimada horta way cad tahay, ninna muran kama taagna. Wasiirka markii loo dhiibay wixii ay ka kacdayna dee waa la ogaa, xogogaal baa loo ahaa. Samirna way u baahneed meeshaasu, ninka intaa ku samri waayana wax kale ku samri maayo. Marka taa aad tolnimada ugu qayaxday inaadan qabiilaystay ahayn baa horta halkaa iga cad. Laakiinse aad degan tahay, ii sheeg qadiyad aad degan tahay, waadna mahadsan tahay. Taa markaan ka gudbo, haddii Ilaahay kusoo saarana kusoo saar, haddii kalena dee anigu saan qaba dee markaan aragtidayda qiyaaso, ninkaasu ilaa 15, 16 meelaha cod buu helayaa. Wax uu ku helo tolnimo iyo wax ma garanaysaa meelaha dee kasoo baaday raacaba, adigu ilaa 16 meelaha taqriiban dhaafi maayo. Taas waa taa. Tan Firdhiye iyo Jamaal baa yimid. Warnoo horta Firdhiye ii sheeg dee wuu soo baxayaa, laakiinse sigashu ku soo baxayaa. Xaqiiq markaan kaala hadlo, wuu soo baxayaa, caad ma saarna inuu soo baxayo, way cad tahay, laakiinse isagoo sigtay buu soo baxaya. Camal haddii codku dee qofku uu 10 cod iyo 8 cod iyo 9 cod iyo waxa ugu guuleysto isagoo sarreeya, waa doorasho magaranaysaa dee uu guushii magaranaysaa qaaday. Laakiinse ninkanu hadduu cirkaa u boodo 43 ilaa ii sheeg camal waa lala qaybsanayaa codka, adigu 40 iyo 40 kolba inay gaadhayso oo ii sheeg saddexdaa cod ee dheeriga ah uu ku helayo ama hal codba uu ku helayo, taas waa suurtagal. Laakiinse ninkan codadka waa lala qaybsanayaa, ninkaa Jamaal baana la qaybsanaya haddii uu camal uu dee diiwaangelinta dhiibto wey. Inkastoo uunan ii sheegeen hadda weli uunan dhiibanba, uunan waraaqihii wareejin, laakiinse haddii uu dhiibo wey, waxayna codadkaas uu ka helayaa ninkaasu dad siyaasadda ay inta badan iskaga dhaceen, ama mar hore ha noqoto ama hadda ha noqoto, Firdhiye ay siyaasadda ku kala tageen bay baa uu helaya, oo nimanka la yihahda Bahanugaaleed oo magaranaysaa xildhibaanadooda isku tuubtay, tala midaysanna doonaya inay wax ku doortaan. Ina Yuusuf Goreyga hadda loo badinayo inuu magaranaysaa dee saameyn badan uu yeesho, codadkaasu helaya haddii uu helaba. Marka ninkaa Jamaal haddii Firdhiya soo baxana, runtii Firdhiya waa dee camal magaranaysaa waa qof inay Yuusuf Gorey iyo isaga la isma garab dhigi karo. Jamaal iyo isagana dee Jamaal baa sarreeya, laakiinse khaasatan oo Jamaal baa muhiimsan labada. Laakiinse Firdhiya hadduu soo baxo, ina Khaliif iyo ina Yuusuf Gureyba labadaba inuu dhaamo baan aaminsanahay, xagga qadiyad ahaan iyo xagga magaranaysaa dee camal nin 2 sano oo la xagxaganayay oo wuxuu ku khaldanaa magaranaysaa la arkayey, ii sheeg la tusayey oo magaranaysaa wax badan dee soo arkay hadda weeyaan. Waxyaalaha ugu badan ee Firdhiyo labadan sane lagu haystayna, walowba uunan markaa madaxweyne ahayn, waxay ahayd Dhulbahanta sida uu kala mudan yahay xilalka, sida ay wax u kala qaataan, waxyaalaha noocaasu ku fashilma oo uunan garanaynba. Haddana waxaan u malanaya dee laqabsi dambe hadduu yimaado inuu fahmi doono. Marka hadduu soo baxana dee Ilaahay ha u calfo oo Ilaahay ku guuleeyo. Inkastoo anigu aanan jeclayn inuu soo baxo, haddana haddii uu soo baxo dee waa madaxweyne saan qabo. Marka ku soco, waa mahadsan.
Waayo inaad aad baad umahadsan tahay. War ninkaa kaas magacii
Kelmad ku darsadeen adeerow, waxoogaa idinkoo rale.
Inaadeer labada waa Cabdiqaadir, waa ku siinaya, ila joog. Labada nin ee kaa hooseeyaba midkoodna ma hadal, in badanna way saarnaayeen. Marka waxaan rabaa inaan qof walba doodiisa.
Yoonis waa hadlay, anugu waan soo gaabin.
Maya, Yoonis maaha, labada nin ee kale kugu xiga midaan arkay. Ninka adiga kaa hooseeya waa kaa hooseeya, ka soo bax muudhka, iyo ninkaa kale labaduba way fadhiyaan cabaar, may hadal. Hadal bal inaadeer, ka soo bax muudhka.
War nin
Yoonis waa adiga ma.
War waa idin salaam. War nin weynoo waa ku salaamay, ninkii weynaayo oo qolka Yaqaan joogi jira maaha miya?
War waa gabadh. Inaadeer waa isagii, inaadeer soo dhawow, inaadeer waa isagii, iyo war.
Inaadeer waa ku salaamaya, dhammaantiina waan salaamayaa. War nin weynoo waxaan kuu sheegi lahaa ina Jabuutaawi shahaadada wuxuu kasoo qaatay odaygii Shideeye ee Xamar, ree Xamar kasoo wuu soo sawiray, ma arkin miyaa? Master baan ahay.
Hay hay.
Asili wallahi billahi tallahi, ilaahay baan ku dhaartay, waad iga qoslisay inaan indhow saa u qoslin aad iyo war waa ilaabsaan oday yaraa bukaanaa joogay, Cabdalla Shideeye miyuu ahaa magaciisa?
Wallaahi wallaahi wuu soo
Cabdalla Shideeye.
Cabdalla Shideeyu kasoo sawir, kasoo samaystay, wuuba soo sawirayba, wuxuu yidhi shahaadada laygu faanayo waaba tan kulahaa.
Ah, Cabdalla Shideeye, absolutely, absolutely, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka War horta anugu hadda waa sii naxnaxayaa doorashada iyo waxa anu ma daawado, waa naxnaxaa, ma fahmaysiin? Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay kii khayr qaba hana waafajiyo horta, inkastoo anaku aan tim reerahaas anu firdhiyanahay, laakiin kii soo baxaba wax walba qadiyada ka wanaagsan, ma fahmayseen?
Waa
Ninka Maxamuudana, Maxamuud anigu berigii wasiirka amniga laga dhigay xilligii adkayd ee bilaashka lagu shaqeynayay, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Marka itixaan anu berigaa waan u hanweynaa, laakiin dee itixaankiibuu ku dhacay xilligii la shaqaynayay, ma fahmaysaa? Adkaa nin iscasilay oo u adkeysan waaye, yacni dabeecad ma laha qofkaasi, samirna male. Marka Maxamuud meeshaasuu ku dhacay, laakiin anigu ninkan Jamaal ee aamusan waa ka shakisanay. Berigii horena waa sheegay waxaa ninkani
Jamaalku ma ka Warsangeli mise ka Hayaag?
Ka Warsangelima, mid Hayaagaa jira.
Ah, mid Hayaag isma jire, ku soco.
Kan Warsangeliga anu waaba ka shakisanahay niyow, ninkaani armuu ina Jabuutaawi nagu dhisaa oo nagu shubaa. Wallaahi ninkan xaasid xaasid uu egyahay, ma fahmaysaa? Marka anu ninkan waa ka shakiyey, Ilaahay shartiisa hana dhaafiyo.
Aad iyo
Anigu waxaan ka baqayaaba inuu ina Jabuutaawi nagu dhiso oo nagu shubo. Yaa ka waran dowladdan oo ina Jabuutaawi hogaaminayo? Acuudu billaahi min ashaytaan.
Maxaa ku diidaysaa?
Inaadeer aad iyo aad caqliga Allah ku barakeeyo.
Inaad May wallahi inaadeer ma diidayo ina Jabuuti waan jeclahay, waa qof qalbi wanaagsan ee dadka maaragtay gacan furan oo dadka caawiya oo fariid ah, laakiin dee madaxweyne kuma qalmo.
Wallahi billahi maasha Meel wacan baad dhigtay.
Wani wacana, wani wacana ku fogaani.
Waa nin wacan, maya, ma ku fogaanayo ina Jabuutaawi waan wataa, laakiin madaxweyne kuma fiicna de inaad Ilaahay baa nalehe.
Anigu ninka u tahay.
Marka waxaan idiin sheegayaa Ilaahay hana guuleeyo niyow. Jamaal maxaad tidhahdeen inaa Khaliif wuu iscasilimaa maqlaya hadaaye?
Walaalle ismuu casilin. Hadda caawa sheeko Laascanood odayaasha Jaamacsiyaad buu u yeedhay. Wuxuu yidhi markaan eegay maalin dhaweed waxaynu daawanaynay isagoo Xamar ka soo degay maalintii ugu horreysay uu lahaa dad badan, dad kale maalaayacni nooga dhiman maayaan, kuwii horena maalaayacni bay ku dhinteen markuu lahaa. Tiyoo kaloo caawa soo dhejiyey. Markaan eegay danta Jaamac Siyaad, markaan eegay danta Jaamac Siyaad isku duunintiisa, markaan eegay inaanan laba ninoo Jaamac Siyaad ay iswada wada ordi karin, markaan eegay Jaamac Siyaad arrimihiisa hoose, markaan waxaas
Waa khayaamo, wuuna khayaamaynaya.
Waxaan u tanaasulay, aan rabaa inaan u tanaasulo Firdhiye. Markaa Firdhiyaha lasu kaayegay, adigu wuxuu rabaa markuu arkay inaan cidi dooranayn si wadda action uu ka baxuu rabaa, action uu ka baxo uu yidhahdo anaa macnihii tanaasulayoo beeshaa igu dhegtay, macnihii magaranaysa.
Oo nin weyn warkaas ma war la hubaa?
Anigu waxaan ka baqayaa inay isaga iyo Jamaal is wataan ya.
Waa war la Waa war la hubo weye, xaqiiq weye.
Okay.
Inaa ilmaadeerayaalow bahalkii ii sheeg wixiiba iga fakay aan soo waday. Waa idin salaamayaa, wixii wuu iga fakaday, hadal baan soo waday.
Adeer, aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan. War Cabdi, war Cabdilow, qaado Cabdi, bal qaado.
War inaad
Ninkaas Cabdiqaadir ruuxji. Khaalid SC o inaadeer aad baan kuu soo dhaweynayaa, maasha Allah. Anigu dadka aanu isku fikirka nahay.